Waxaynu doonaynaa un masiibadan dasameega ah inaynu sin xal waara oo wadajir uga gaadhno, inaynu iswadaarsano aqoonta dhexdeena ku jirta. Waxaan ku jirnaa waa maanta, waa maalintii labaad kulankeena ama shirweynaheenii heer qaran ee xiriirada jirka gaadiidka. Shirka oo maalintii koowaad ay shalay ahayd. Waxaynu doonaynaa shirkan, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku sheegay, inaynu xal ugu helo waara masiibadan shilka gaadiidka. Waxay noo qabsoomay shirkii maalintii koowaad shalay. Waxaynu halkan isku wadaarsanay talooyin iyo tusaalooyin labadaba. Waxaynu halkan yimi oo ka hadlay dad aan isleenahay khubaro aqoon baan ku badayno, isleenahay markaas xal waara ayay the best practiceska ugu fiican ee adduunyada laga isticmaalo ayay halkan isku wadaarsanay. Shalay si fiican bay inoogu dhacday oo waxaanu halkan isku wadaarsanay panels iyo doodo kala duwan oo ay yeesheen khubaro aan soo casuumnay oo aqoon kala duwan ku hubeysan oo xagga sharciga oo garyaqaanka guud wuxuu hogaaminayo panelka iyo panel kale technical ahaa oo isaguna ka hadlayay taabanaysay dhibtan. Marka maantana waa maalintiisi labaad shirka weynaha heer qaran. Waxaanu doonaynaa, sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, dadkaynu soo casuumnay inaynu maallo maskaxdooda iyo halkan waxaa nagula sugan oo jooga aqoon-yahano kala gedisan oo ka kala socda Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloo madasha nala fadhiya professor ka socda teamka Falfag, Dr. Taferi. Waan isleenahay isaguna waxaa husidaa wax weyn oo maadaama nin weyn aqoon-yahan yahay oo culumtan inta badan aada wax uga qora. Waxaan uga bixi doonaa markaas oo maanta loo sii socon doona shirweyneyni maalintii labaad. Waxaan bogaadinayaa mar iyo mar badanba howlweelada meesha taagan ee igun heeganka ah. Waxaynu doonaynaa un masiibadan dasameega ah inaynu sin xal waara oo wadajir uga gaadhno, inaynu iswadaarsano aqoonta dhexdeena ku jirta, inaynu maadaama waxaan wax dasamee ah yahay dee dad un baana saari karaa. Marka waxaan doonaynaa inay nooga soo baxay shirweynahan markuu dhammaado wax filasho weyn baanu ka qabnaa. Markaa dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aadna waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.